Xalwaddu waa qaalowdaa bishaan oo kaleeto, xalwatulmawlidka dartiis geela suuqiisa qaaliyu noqdaa. Dadku hantidooday ay horeen suuqay tageen, waxay soo gadayaan xoolahoodii soo gadayaan si ay faraxa muslimiinta uga qayb qaataan. Meel xaaraam ay ku tahay oo diinta islaamka ahna ma soo heli karo ilaa inuu ibtidaac sameeyo qofkaasu maahane. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuulullahi, maalinba meeshuu rabuu kuu dhigaa. Mar wuxuu ku leeyahay qaala Allahu qaala rasuulullahi wax lagu xarimaa, maantana wuxuu rabo wax ku xarimaa. Marka dadka xilligaas tashwiishka kiciya in la yidhaahdo dadkaasi waa dad oo rabsha wadayaal ah, in la dhaho ma mudan yihiin mase ma mudna? Warka Ibnu Taymiya marka warkii Nebi Muxamedaa la sharaxay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii baa shuraax loo sameeyey. Warka Ibnu Taymiya marka lama sharaxayo miya? Asaga codkiisii saabiqan iyo laaxiqan ma laysu qaadaayo miya? Ibnu Taymiya sheekhe wuxuu diidanaa iyo waxa ogolaa ma la fiirinayo miya? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa amaama arawda ashariifa bannaanbaxa dadka tirada inta ay la eg yihiin bal arka oo nebiga ku salinaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo ixtifaal ahaan bannaanka bacda salaati alfajri masaajidka isugu ugu tukadeen, bannaanka u baxeen. Soo dhaadhac inaad waalan tahay marka oo waxaagu ay fitno dhaafeen aan kuu sheegaa. Marka waxaan fahmay jahli aa jira. Arrimahaas waxay tusaayaan jahli baa jira. Si jahliga looga baxo, walaalayaal, ha la yimaado meesha culammadu ay ka hadlayaan. Yaan dhegaha owta la idin dhihin. Soomaaliya hadda ka horna aniga waa idinla hadlay, hadeerna waa idinkugu celinayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ay daa'ifo gaara iska leedahay maahan. Waa nebigii, waa nebigaagii, waa nebigaygii, waa nebigaagii. Haddaan aniga nebiga weyneeyo calayhi salaatu wasalaam, adigana waad weynaynaysaa, weynaynuu kugu leeyahay. Qof inuu marka uu wakiil kaa noqdo uu kaa dhaadhiciyo ku dhaho hebel waxa uu sheegaya ha dhegaysanin, dhegta farta ka gasho, qofkaas ma fiicna. Sidaas dabcigaas waa dabcigii lagu yaqaanay nimankii nebiga ka soo horjeeday Quraysh, dabeecaddii lagu yaqaana waa oo dhihi jiray dhagaha xirta, dhagaha ka xirta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Sidaas ma fiicna. Marka waa inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa dhagahaaga u furtaa. Waa inaad nebiga culammadu waxa ay kuu sheegayaan aad dhagaha u furtaa. Waa inaad ogaataa haddii laysqabto sheekha iyo xerowgiisu hadday isqabtaan, 99% masaladu waxay la jirtaa sheekhay la jirtaa. Laannahu ninkii gu kaa weyn waxaa la yidhi isha muruxdeeda xataa waa kaa weyn yahay. Soo moogidiin marka dadka hadda mawliidka warka ka keena, yay horta wax ka barteen? Yay qur-aanka ka barteen? Yay xadiidka ka barteen? Yaa cilmiga baray? Ma nebiga ay toos wax uga qaateen? Culummadaanay ka barteen, dugsiyadeennay ka soo baxeen. Soo saas maaha? Dugsiyadeennay ka soo baxeen. Marka xoogaa yaa la fakaday haddii la fiiriyo. Hadda waxaa arkaaye nin ka caraysan oo aad uga xanaaqsan in la dhaho dadka xilligan oo kale oo muslimiintii ay aad u farxayaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku faraxsan yihiin oo xalwadooda, xalwaddu waa qaalowdaa bishaan oo kaleeto, xalwatulmawlidka dartiis geela suuqiisa qaaliyu noqdaa, ariga suuqiisa, suuqa xoolahaba iska dheh, suuqa xoolaha kor u kacaa bisha mawliidka. Dadku hantidooday ay horeen suuqay tageen, waxay soo gadayaan xoolahoodii soo gadayaan si ay faraxa muslimiinta uga qayb qaataan. Meel xaaraam ay ku tahay oo diinta islaamka ahna ma soo heli karo ilaa inuu ibtidaac sameeyo qofkaasu maahane. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuulullahi, maalinba meeshuu rabuu kuu dhigaa. Mar wuxuu ku leeyahay qaala Allahu qaala rasuulullahi wax lagu xarimaa, maantana wuxuu rabo wax ku xarimaa. Ya qaala Allahu qaala rasuulullahi waxaan ahayn oo maantana wax ku xarimaya. Meel ay xaaraam ku tahay inaan inta nebiga faraxiisa isugu imaanay aan wax bixinayno ma jirto. Xaaraam meelay ku tahay ma jirto. Marka dadka xilligaas tashwiishka kiciya in la yidhaahdo dadkaasi waa dad oo rabsha wadayaal ah, in la dhaho ma mudan yihiin mase ma mudna? Nin ka xanaaqsana arkaya aniga bilxaqiiqa aniga hadda ka hor weli ma dhihin, laakiin waxaan aaminsanahay inay mudan yihiin. Maxaan saas u leeyahay, walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay waxaa jira adabul ikhtilaaf. Diinta islaamku masaa'isha laysku waafaqsan yahay iyo masaa'isha laysku khilaafsan yahay, waxaaba badanba masaa'isha laysku khilaafsan yahaa badan. Ma garateen?
Shayga marka masale fiqhiya markuu yahay, madaahibta afartaha loo bandhigaa. Haddii laba madhab ay isku raacaan dhinac, madhabna oo dhinac u aado, laba madhab dhinac aadaan, masaladu waaba dhexday u taallaa. Culammada islaamka dhexday u taallaaha micnaha, ma garateen warkaas? Laakiin markii saddex madhab ay israacaan, culammadu waxay cabiraan, waa waxa idiin sheegaa, waa tacbiir cilmi ah, waraa iska dhahaya maaha. Culammadu waxay cabirayaan waa qowluljumhuuray ku dhahayaan, waa qowlul jumhuur, qowlka jumhuurta, waa jumhuurulculamaa baa inta martay ku dhahayaan. Markii saddexda madhab, afarta madhab saddex ka mida qowlka markay ay wada dhahaan, haddii afarta madhabba ay wada dhahaan, ka warran marka? Waa ku dhan tahay, soo maa? Afarta madhab markay wada dhahaan way ku dhan tahay. Masalada mawliidka marka maxay tahay? Masalada mawliidka khilaafkeedu saabiqan iyo laaxiqan aan u kala qaadaynaa si aad dadku wax u fahmayeen. Wax loogu sheegaa waajiba culama Allah. Saabiqan waxaa la fiiri jiray culammada khilaafkoodu muctabarka yahay ayaa la fiiri jiray. Dadka qora cilmiga qoraahi waxay soo guuriyeen gacantan soo shan farood soo maa, keligeedaa lagu tiri karaa dadka khilaafay oo afarta madhab ka yimid ee warkaas khilaafsan. Ibnu Taymiya Alxaraani oo tafsiil weliba geliyey oo yidhi qad yafcaluhu bacdu nnaasi, inay nuuc inta soo sheegay saas u sameeyaana laga yaabaa, khayr fara badanna ay ka helaan haddii maxabo iyo tacdiim loo sameeyo. Dad inay saas u sameeyaana la arkaa, khayrayna ka helayaan yidhi. Hadda bis meesha maxaa ka soo baxday? Sheekhu waxa uu diidan yahay dadaan tacdiim iyo maxabo nebi u samaynaynin ee si kale munkaraad samaynaya ama mudaahaad linasaara, ya nasaara iska bareejeeya u samaynaya ayuu diidanaa. Marka sheekhaaga warkiisa dhibaatada jirtana waa taas. Hadda ka horaa muxaadaro ku sheegay Ibnu Taymiya hadalkiisii lama faafreebin, ma aysan ma dhuuxin nimankaana, ma dhuuxin, waa la soo wada boodeen. Annaga Imaamu Shaafici imaam noo ah. Imaamu Shaafici alf alf caalim ah ka dambaysay. Hadalkiisii shardiyaa loo yeelay, waa la qayday, waa la idlaaqay, meeshii ku darid u baahan waa lagu daray, meeshii ka dhimis u baahanne waa laga dhimay, isagoo imaamkii jaliilka ahay ah oo warkiisa sharaxday. Warka Ibnu Taymiya marka warkii Nebi Muxamedaa la sharaxay calayh salaatu wasalaam, axaadiistii baa shuraax loo sameeyey. Warka Ibnu Taymiya marka lama sharaxayo miya? Asaga codkiisii saabiqan iyo laaxiqan ma laysu qaadayo miya? Ibnu Taymiya sheekhe wuxuu diidanaa iyo waxa ogolaa ma la fiirinayo miya? Wuxuu diidanaa mudaahaatan linasaara markuu yahay, wuxuuna ogolaa markii tacdiiman uu yahay. In dadkan maa nasaare arag weligii? Nasaare oo xaflad dhigee ma aragtay adig? Maba joogaanba waddankeenna, ma joogaanbe, mana taqaaniin, mana arkin. Culamadiinna aragteen oo xaflad dhigaysa oo nebiga u xafladaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnulxaaj iyo Ibnu Taymiya iyo Faakihi iyo rag nooca shan waxaan dhammayn waay. Jumhuurulculamaa iyo cadad tirsan markay iskhilaafaan, xaqu muxuu yahay? In jumhuurta la raaco, soo maaha? Jumhuurta in la raaco waayo. Masaladu ilaa waa masale nadar iyo u khuduucaysa oo masale fiqhiya oo laysku khilaafi karo. Marka qaanuunka iyo qaacidada diinta islaamku ay qabto saas waayo.